Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku falanqayn doono, islamarkaana aan kusoo qaadan doono warkii degdega ahaa ee dunida kubadda cagta ugu waaweynaa, islamarkaana gilgilay markaa goor dhoweyd. Warkan waa si rasmiya kooxda kubadda cagta Real Madrid inay ula wareegtay Kylian Mbappe. Dabcan cid kastoo ka tirsan cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, caawa waxaan dhihi karaynaa ma jirto wax uga farxad badan, sababtoo ah habeenkii xalaytool waxay ku guuleysteen koobkii La Boqla ee 15aad ee koobkii UEFA Champions League. Maantana waxay arkayaan wiilkii Malakiyes oo isagu noqday, waa Kylian Mbappe, xidiga ugu fiican dunida kubadda cagta, xidiga laba aysan ku murmeynin, isagoo 20 sana aan gaarin midka ku guuleystay abaalmarinta lagu jecel yahay dunida kubadda cagta ee World Cupka. Sidoo kale maantana wuxuu qaadayaa mid kamid a koob kale iyo koob weyn iyo bilad weyn iyo bilad runtii dadkoo dhan ay isweydiin doonaan: xidiga Kylian Mbappe waqti xaadirkan Madrid muxuu kusoo kordhin doonaa, de Madridna muxuu ka dhigi doonaa? Wax badan baana markaasi laga wada hadlaya. Nadiga kubadda cagta Real Madrid dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay hadal bay kula jirtay. Waxaan ogeyn in xilciyaareedkan isagu si rasmiya uga tegay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Wadahadallo dheer ayaa jiray oo dhinacyadu markaasi ay aada uga hadlayeen oo ku aadanaa laacibkan isagu inuu Madrid markaasi iman doono iyo in kale, lakiin almost waa layska ogaa. Wariyaashii weliba warbaahinta lagu kalsoon yahayna waxay ka hadlayeen in markaa wixii January ka horreeyaba almost ninkan sheekadiisu ay mas'alad waqtiga keliya xigta ay noqonayso inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Si kastay ahaataba, waxaanu arkaynaa in nadiga kubadda cagta ee Real Madrid isagu haatan uu ku biirayo wiilka Kylian Mbappe. Kylian Mbappe dhinacyo kala duwan baa heshiiskiisa markaasi ku quseyn kara, su-aalo badan baa laga keenayaa. Horta hadda waxaa la saxiixay documentiyadii laacibkan, almost waa here we go. Waxa waaye isbeddel dambe iyo kooxdee buu aadi doonaa iyo suurtagal ma tahay inaan aragno lama filaan weyn oo Liverpool ama naadiye kale oo lala xiriirinayo xilciyaareedka midkood miyuu aadi doonaa iyo waxaas iska soo dhammaadeen. Hadda waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay laacibka ugu fiican dunida kubadda cagta, Kylian Mbappe, oo isagu malakiyes ah. Wax intaa ka badan ma jiraan. Malaki ayuu ku biiray, malaki ayuuna isagu markaa midabkeedu difaaci doonaa. Okay, ku biiristaasi kadib maxaa xigi doona ninkan? Hadda documentiyadii waa la saxiixay. Waxaa laga hadlaya waxay tahay keliya in laga hadlo waqtiyada soo aadan maxaa xigi doona, oo ah arrinta ugu muhiimsan ee nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid ee iclaaminta. Toddobaadka dambe ayaa qorshuhu uu yahay in la iclaamiyo si rasmiyana ninka nadiga kubadda cagta Real Madrid ay ugu dhawaaqdo, laakiin almost waraaqiya waa la seexay. Wiilku waa wiil player of Real Madrid ka tirsan, taas laba markaa ka doodi doonto ma jiri doonto. Fabrizio Romano iyo wariyaasha kale loogu kalsooni badan yahay, Jose Felix Diaz, shabakada Marca waddankaas Spain, Mundo Deportivo, markaa AS, intuba waxay ka hadlayaan warka weyn ee dunida gilgilay iyo xogta ugu muhiimsan ee ah Kylian Mbappe inuu ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Okay, laacibku waa mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan, dood kama taagna. Waa laacib quality leh, waa laacib cajiiba, waa laacib markaa wax badan lasoo qabsaday PSG, haddana u hamuun qaba inuu ku guuleysto markaasi koob weyn. Dabcan laacibkan isagu World Cup uu qaaday. Abaalmarinta uu ugu jecel yahay ee uu rabo hadda inuu qaado waxay noqonaysaa abaalmarinta caanka ah ee Ballon d'Orka. Ballon d'Orku waa markaasi mid aada loo jecel yahay. Sidoo kale Ballon d'Orku waxaa ka muhiimsan koobkii UEFA Champions League. Champions Leaguena meel dad buu FA Cup u yahay, dad buu u yahay FA Cup iyo Carling Cup iyo Copa del Rey. Sida kooxaha kale Copa del Rey iyo ay u qaadaan, ay iyaguna u qaadaan Champions League. Markaa habeenkii xalay waad arkayseen, kii 15aad baa la qaaday. Waxaan ka hadalnay kooxihii Ingiriiska o dhan, markaad fiirisay 15 koob bay qaadeen wadajirkoodu. Madrid waxaad ka hadlaysaa keliya inay iyadu qaaday 15 koob. Markaas waa keligeed baan ka hadlaynaa. Kuwana kooxihii la isku wada daray, Ingiriiskii dhaqaalihii haystay, Manchester United oo Aston Villa, Liverpool oo isku soo wada darkoodu soo raadi hadda, soo eeg, marka ma soo helaysid. City oo hala, Chelsea oo laba ah, United oo saddexa, Liverpool oo markaa aan filaya shan miya mise meelaha hadda waxay leeyihiin. Isku soo wada dardar yaryarkan kale iyo wixii jacburka marka la isku dar 15 bay imanayaan. Talyaani iskaba dhaafo, dee Holandeeskan iska daabo markaasi. Marka waxa weyn bay markaasi ka bedeli doontaa mustaqbalka Kylian Mbappe mar walba ku biiristiisa. Laakiin waxaa anagu ka yaabana waxay tahay.
Madrid muxuu siin doonaa? Maxaa cusub oo Madrid kusoo kordhin doonaa? Midda koowaad, Madrid wuxuu kusoo kordhin doonaa quwad. Yacni Madrid wuxuu ka dhigi doonaa koox ay adag tahay in lala tartamo, koox cajiiba, koox marka iyadu ay kusoo aado ay markaasi koox kastoo ka horjeeda ay kala tuuri doonto, koox kasta ay markaa meel saari doonto. Sidaas daraaddeed waxaan arki doonaa markaasi hal koox oo xoogan oo dunida kubadda cagta qabsan doonta. Zamankii Galacticos, Perez wuxuu sameeyey sanadkii 2001-kii, markaasuu Figo, Cristiano Ronaldo, Luis, ninkii ahaa ninka markaasi Zinedine Zidane, odaygii Luis Nazario da Lima Ronaldo, Michael Owen, David Beckham, intuba isku keenay. Waa Galacticos. Waqtigaas Galacticos buu isku keenay. Mar kale buu sameeyey 2008-dii iyo 2009-kii, markaasuu isagu keenay Edson Kaka, Leite Kaka iyo Cristiano Ronaldo, rag cajiib oo kooxdu isagu ku haystay, isla markaana Galacticos labaad uu sameeyey. Galacticoska labaad sameyntiisu sanadkii 2014-kii waxay keentay inaanu nidhaahno abaalmarinta loogu jecel yahay dunidu markaa Champions League iyagaa ku guuleystay, weliba sanado ka badan 10 sano inay raadinayeen, isla markaana ay ku guuleysteen. Waxay ahayd wax weyn, waxay ahayd arrin aan sahlnayn, waxay ahayd tallaabo qurux badnayd oo Perez isagu qaaday. Mar kale baad arkaysaa isagu in Champions League hat-trick isagu uu qaadayo. Perez yacni wax lagu matala ma jiro, madaxweyne kii ugu fiicnaya kooxda kubadda cagta Real Madrid soo mara. Markaan soo noqono marka, Mbappe isagu waa bixi doonaa si kastay ataba kooxda kubadda cagta Real Madrid, macnaha waa ku biiray almost PSG, waa ka tegey. Sidoo kale Rodrigo miyuu baxayaa baa leeyahay, ilaa hadda waxba isma bedelin, laakiin de ma garanayo Rodrigo wuxuu waqtiga kusii joogo. Fiiri Jude Bellingham, qad dhexe waan dhihi karnaa, laakiin in badan waxaad aragteen weerarka striker marka qaar Ciise ku ciyaara. Endrick, Kylian Mbappe, Vinicius Junior, ninkii ahaa Rodrigo, yani afartaas adiga saddexdaas intay ka helaysaa boos? Waa wax adag runtii, waa wax incredible oo ay adag tahay. Marka Rodrigo waa laga yaaba inuu yidhaahdo odaygii Perez waa ku mahadsan tahay, suuqaan ku dhigaynaa, laakiin hadduu kaydka ogol yahay de ma la diidayo. Hadduu isagu yidhaahdo aniga ayaa kaydka ogol, Madrid waan u sabrayaa, okay, no problem, joog meeshaada. Marka ma sahlana, waa wax aan sahlnayn, isla markaana cajiiba oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, isla markaana unbelievable. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaad arkaysaa marka wax weyn inay kaga dhigan tahay ku guuleysiga saxiixa ugu fiican dunida kubadda cagta, Kylian Mbappe, laacib cajiiba, laacib ay adag tahay isagu in lala tartamo, laacib quality leh, laacib aan cidna ka shakin doonin, unbelievable ayaan dhigi karaynaa. Waa mid ka mid a saxiixda ugu fiican dunida, markaasi aadna loo hadalhayay. De wax badan baa laga yaabaa inay markaasi dhacaan, wax badan baa laga yaabaa inay markaasi aad markaasi u dul istaagaan. Marka sheekooyin cajiiba ayaa laga yaabaa markaasi in ay waqtiyada ugu soo aadan loo hadal aada looga sheekeeyo ninka markaasi Rodrigo mustaqbalkiisa, Arda Guler iyo xidigo kale baa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta Real Madrid iyadu ay aada u wada hadalhayn doonto haddii ay baxayaan mustaqbalkooda iyo haddii kale. Wax badan baan sugi doonaa Madrid, waan idinku hambaleynaynaa saxiix kale. Runtii wax incredible baad samayseen, wax weyn baad samayseen, wax unbelievable baad samayseen. Runtii waan arki doonaa. Here we go ayaa leeyahay Kylian Mbappe. Hambalyo.